Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad nagala socotaan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka Abril 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doona, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka wadaan xubnaha mucaaradka oo markan u muuqanayo kuwo kala degaya daafaha magaalada si ay u muujiyeen awoodooda dhaqdhaqaaqyadooda. Musharaxiinta degay duleedyada magaalada Muqdisho, abaabulka ciidan ay wadaan iyo sidoo kale kicinta beelaha oo aada loo wado. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa kasoo baxay kulankii xalay ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo musharaxiinta. Kulankaas oo u muuqday mid guud ahaanba beelaha Hawiye ay u dhammaayeen. Nuxurka kulankaasi iyo waxyaabaha kasoo baxay, beesha Habargidir ayna ku baaqaysaa in qeyb laga noqdo difaaca dalka lana dagaalamo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Guuxa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale sarakac xoogan oo ku yimiday qiimaha hubka la kala siisto suuqyada Muqdisho aada u kordhay. Warbixinadaas oo dhan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu bedelay safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Haddaba waa kuma danjiraha cusub ee Soomaaliya loosoo magacaabay? Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiib yaal warbixinadii ugu dambeeyay ee la xiriirta xaaladda Muqdisho oo aan mar walba diiradda saari doono, oo hub aruursi iyo ciidamo badan magaalada ay soo galayaan, hubkii oo aada u sarakacay, dowladda Soomaaliya ayna doonaysa in awood ay ku muquuniso. Dhammaanba warbixinadaas ayaan isdul istaagi doonaa, iyo weliba Jenaraal Odowaa oo isna soo baxaya in xilkiisa laga qaadi rabo maadaama laga shakiyey in xiriir dhow la leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona saaxiibil wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Sidii wararkeenaba aad ku daawateen, waxaa sii kordhaya xasaradaha xasaasiga ah ee ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdishona abaabul ciidan aada u xoogan laga dareemayo saacadihii ugu dambeeyey. Abaabulka ugu xoogan ayaa laga dareemayaa caasimada, iyadoo sare u kacay qiimaha hubka la kala siisto. Musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay inay degaan daafaha magaalada, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo lasoo sheegayo in abaabul xoogan ay ka wadaan. Sababta ugu weyn ay u degeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay tahay abaabul xoogan ay wadaan, halkaasoo ay doonayaan inay isku hubeeyaan oo ay ku muquuniyaan awoodooda. Sidoo kale Saadaq John iyo xubno kale ayaa ina degay xerada Shiir Kale iyo saldhigyo halkaasi ku yaalay, iyo sidoo kale degmada Daynile oo isna uu degay Xasan Cali Kheyre oo halka uu kasoo jeedo kuna xoogan yahay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay inay degaan degmooyinka ay ku xoogan yihiin qabiiladooda, ayagoo wadaha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sarakac xoogan ayaana la dareemayaa qiimaha hubka, waxaana lasoo sheegay in sarakaca hubka ay sabab u tahay mucaaradka uu bilaabay hub aruursi iyo in sidoo kale ay tababaraan maleeshiyaad badan oo hubkaas ay doonayaan inay ku dagaalamaan. Rajada ah in wadahadalada iyo doorashada ayaa albaabadaas oo dhan ay soo xirmeen, waxaana markale muuqanaysa dhiilo colaadeed oo caasimadu ay foolanayso. Dhinaca kale, saraakiil badan oo dowladda Soomaaliya ay ka shakisay in mucaaradku ay la jiraan ayaa xilalka laga qaaday, waxaana hadda aan ogaanay sir culus oo sheegaysa in Jenaraal Odowaa, taliyaha milatariga Soomaaliya, laga shakisaya in xiriir dhow la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xigta ahaan ay isxigaan, lagana yaabo in xilkiisa uu waayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in xilka laga qaadi doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu, uu tuhmay in xiriir saaxiibtinimo aada u dhow la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xigta ahaan ama beel ahaanba hal meel ay kasoo wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in taliyaha ciidanka xooga dalka xilka uu ka qaado una u dhiibo shaqsi isaga ku beela ama shaqsi ay isfahmayaan. Farmaajo ayaana doonaya in Jenaraal Odowaa uu meesha ka saaro mar hadiiba uu la saftay musharaxiinta mucaaradka, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. In Farmaajo uu ka shakiyo Odowaa ayaana yimid kadib markii la sheegay in Odowaa uu diiday in weerar uu ku qaado Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka digay in dabin hor leh oo Odowaa u dhigo madaxweyne Farmaajo oo ciidamada qarankana loo adeegsado musharaxiinta, oo waa in ciidamada qarankana ay musharaxiinta u goostaan. Janaalkiina ayaa helay in Jenaraal Xasan Xuseen Muungaab oo hore usoo noqday gudoomiyihii gobolka Banaadir la doonayo in Farmaajo u magacaabo taliyaha ciidanka xoogga. Jenaraal Muungaab ayaa ah shaqsi saaxiibo dhow ee ka dhexeysa Farmaajo, si weyn u taageersan yahay. Sidoo kale Muungaab waxaa cadabtooyo fog ay kala dhexeysaa labada madaxweyne ee hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, waxaana loo badinayaa maadaama kursigaas oo ay leedahay beesha Abgaal In Mungaab oo isna beel ahaan ama isxigaanba Shariif Sheekh Axmed in loo magacaabo. Mungaab ayaa heshiis la galay Farmaajo, sida lagu ogaaday warbixino sira oo la helay. Musharaxiinta beesha Abgaal ayaana la sheegay in Mungaab uu doonayo in culays xoogan ay saaraan haddii loo magacaabo taliyaha militariga Soomaaliya. Waqtiga soo aadan ayaana laga yaabaa in Mungaab loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Mungaab ayaa soo noqday duqii magaalada Muqdisho xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo uu noqday gudoomiyihii gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu hore usoo noqday gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale uu soo noqday xilal kale uu kasoo qabtay xilligii Shariif Sheekh Axmed uu joogay. Cadabtooyada fog ee ka dhexeysa Shariif iyo Xasan Sheekh Mungaab ayaa la sheegay in Mungaab markan uu doonayo in Farmaajo kaga faa'iideysto arrintan. Si walba oo Mungaab xil loo dhiibo oo kasoo horjeesta, waxaa lasoo warinaya in culeys xoogan ay ku noqon karto midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in dhammaantoodba ay go-aan ku gaareen inay ka guuraan hoteelada ay deganaayeen, sidii shalay wararkiin aan ku baahinay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waqti hore oo reernimadii ah ka guuray xaalka uu deganaa ee Hotel Jazeera, si uu u guuray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee aagga la yirahdo Marinaayo oo ku taala waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo lasoo sheegayo in ay magaaladaasina ay u dhowdahay Shabeellaha Dhexe, halkaasoo abaabul ciidan oo doonayo Xasan Sheekh inuu ka bilaabo. Warar lagu kalsoonaan karaan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhankiisana uu doonaya inuu u guuro degmada Yaaqshiid ee xarunta waa degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siisi maanto Jimca. Maanto Jimca ayaa la sheegay in xaafadda Siisi uu u guuri doono Shariif Sheekh Axmed, waana halka uu kasoo jabahdeeyay waagii maxkamadaha uu ku jiray. Xogaha kale aan helnay waxaa qeyb ka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna isku diyaarinaya in isla maanta Jimcaha inuu u guuro degmada Daynile, halkaas oo ehele ama halkaas oo tolkiisa ay u badan yihiin, halka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asna uu doonayo inuu dego degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan. Wararkan helin waxay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka ay u diyaargaroobeen tallaabo militari oo ka dhana Farmaajo haddii beesha caalamku ay ka aamusto arrintan. "Waxaan qaadi doonaa tallaabo military, waa ay dhammaatay albaabadii wadahadalka," ayuu yidhi qof ka mid ah musharaxiinta oo telefoonka ay ugula hadlay. Marka la eegase afarta xubnood ee musharaxiinta ee degaya goobo, waxay degayeen goobo istaraatiiji ah hadduu dagaal uu ka qarxo caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxaana isha lagu hayaa taageerayaashooda iyo waxyaabaha ay ku bedeli karaan ama waxyaabaha ay sameyn karaan. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay suuqyada Muqdisho labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabeen inay ishubeeyaan, taasoo walwal xoogan ku abuuri karta madaxweyne Farmaajo. Qadiyad qabiil ayaana laga baqayaa inay isku rogto dagaalada hadda Xamar laga hurinayo. Warar la xaqiijin ayaana sheegayeen Golaha Badbaadada Qaranka sidoo kale ay qorsheynayaan in madaxweyne kumeel gaara ay u doortaan Shariif Sheekh Axmed, qorshahaasoo hadda meel gabagaba maraya. Arrimaha ugu weyn ee cabsida laga muujinayaa ah in marka Muqdisho dagaal uu ka qarxo halka ay saldhiga doonaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Abaabulka iyo kicinta dadweynaha ayaana si weyn kaga soconaya magaalada Muqdisho, arrintaasoo la sheegay inay wadaan labada madaxweyne ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, ee kulankii xalay waqtiga dheer qaatay u dhexeeyey Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo midooda musharaxiinta, maxaa go-aanaha kasoo baxay? Waxaa xalay magaalada Muqdisho shir u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo bilowday afarkii kadib ayaa saacad iyo wax ka badan baa ku qaatay guriga madaxweyne Qoorqoor uu ka degaya magaalada Muqdisho, waxaana laga hadlayay arrimaha muddo kordhinta ee loo sameeyay hay'adaha dowladda. Kulankan oo ahaa midda horey labada dhinac ay ugu ballameen ayaa shirar gaargaar ay yeesheen ayaa la filayay in si wada jira ay usoo saaraan inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta xildhibaanadu ay u sameeyeen Farmaajo, ayna soo saari doonaan war murtiyeed rasmi ah. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Cali Guudlaawe uu ka baxay go-aankii uu ku taageeray markii hore. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa laga sugayaa in si cad ay u diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, waxaana go-aankaas ku cadaadinaya musharaxiinta mucaaradka oo badankooda ay isku hebiyey labada madaxweyne. Habeen hore ayayd markii warbaahinta dowladda lagu faafiyey warqad lagu qoray madaxtooyada Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka ay taageereen muddo kordhinta, balse Galmudug keliya ay diiday. Cadaadis xoogan ayaana saaray Cali Guudlaawe Qoorqoor, waxaana la doonayaa inay mar kale la saftaan saaxiibadooda musharaxiinta beelaha Hawiye.
Lama oga xaaladdu siday noqon doonto, halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin xasradaha siyaasadda cabsida ayaa aada u weyn. Ugu dambeyn, Joe Biden waxa uu bedelayaa safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, iyadoo safiir cusubna loosoo magacaabayo Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa saacadaha soo socday maanta inuu safiir cusub usoo magacaabo Soomaaliya, islamarkaana uu bedelo safiirkii muddada dheer joogay Soomaaliya Donald Yamamoto. Xog oo helay janaalkeen ayaa sheegaya in maadaama Biden uu safiir cusub oo Soomaaliya uu doonaya in loosoo magacaabo, kii horena laga bedelo. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo safiirkan cusub ee Soomaaliya loosoo magacaabay ayaa safiirka Jabuuti inta udhexeysay sanadihii 2020 ilaa iyo 17 oo halkaas uu kasoo shaqeynayay ilaa iyo 20-kii Janaayo 2021 oo hadda shaqada laga joojiyey, isagoo kamid ahaa safiirada ugu waaweyn ee Mareykanka joogay. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo rugcadaa diblomaasiyadeed oo ay sheegeen in Mareykanka isbedeladan kaga gol leeyahay xaqiijinta dhanka ammaanka iyo in sidoo kale Mareykanka isbedel xoogan uu ku sameeyay arrimihiisa amniga. Magacaabistan Andrea ayaa imaaneysa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka oo u muuqdan mid aada usii xumaanaya marka loo eego muddo kororsiga saameynta ka dhalatay. Donald Yamamoto ayaa u muuqda nin eedeysan oo aada ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya kuna aftirsada, inkastoo tallaabadaas ula kulmay bisha caalamka waa tallaabadaas ay kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya. Wagaag, wararkan ayaa ugu waaweynaa saxbil wararkeena subaxnimo wanaagataas.